Soomaaliyeed anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadooda iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la degani ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay, Majeerteen keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan de nimankaa, inaad naga qabataan hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan, inaad naga qabataan waan idinka codsanaynaa. Majeerteen dhib badanoo hore aad noo geysatay. Waxba anu Dani iyo hebel Farola kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Dani iyo uun gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo. Adduunkuna taariikh baa hadha. Horey taariikho badan baan usoo marray, kuwo badan baan haynaa oo aanna maanta sii daynaynin, laakiin hayno yaa jiroo fara badan. Majeerteenow, arrintaa haddayna idinla qumanayn ka hadla, dhibaatadana lagu haya ka hadla. Ilaah hadday doonaan mayba ONLFta sheegaysaa noqdaan. Ninkii yidhi ONLF wey. War idinku maynaad nallaysaan baad xaq noogu leedihin. Haddaan kugu soo cararo, nin islaam hadduu kugu soo cararo oo hoostaada yimaado oo carar yahay, ma inaad intaad qabato cadowguu adduunka iyo dowladahayna ka dhicin. Waxaan aaminsanahay oo kale dhalashada la sheegaya inaan waxba ka jirin, wax ka jiraa ma jiro. Annagiyo Majeerteen waxaan wadaagno sida ii muuqata wey. Gooba horena waa soo joogay. Idinkana Majeerteen waxaan idin leeyahay ugaaskiinna iyo suldaankiinna ama waynu kala maran doonaa oo waxaan isugu keen jiraa ma jiro. Ninba eligtiisa iyo xooggiisa iyo dadanimadiisa waxay u geyso yuu noqon doonaa, ama tolnimada rag baa soo celin doona oo dhibaatada naloo geysanaya arko oo ka hadli doona. Majeertaan idinka intaasaan idin leeyahay. Kumada waxaan idin leeyahay meel walba laydinku dila ma aha, in meel walba laydinkula dagaalo ma aha. Idinkoo ma garanaysaaye aan ruuxna dhibaato ku wadin oon ruuxna dhibaato u geysanin in meel walba laydinkula dagaalamo ma aha. Beriga hore iidoorkaa xitaa wax ka sheegan jiray, iidoorkaaba noo dhaama meesha, iidoorkaaba noo dhaamaaba, god bayba noqotay meeshan oo reerka un lagu ugaadhsado. Waxaan idin leeyahay kumadow, tasho oo danahaaga ilaasho oo raggiinna iyo wiilashiinna iyo dadkan u gudbahaya Majeerteen waxaan idin leeyahay ka joojiya. Majeerteen yayna u gudbin, cadow bay noqdeen, waa cadow ee kuumada wiilasha laga ilaaliyo inay Boosaaso tagaan, inay Majeerteen Soomaali weynta kale meesha doonaan ha ka tageen, laakiin Majeerteen maya, maanta laga bilaabo maya, waxna nooma dhexeeyo wanaaga. Haddii Boqor Burhaan uu ka hadlo waan u arkaynaa inuu yahay nin ugaasa oo ugaasyada kale ay ka hadlaan. Haddii loo aamuso, waa ninkuu aamusay iyo ninku dilay, ninku qariyey iyo kii ku qaaday, annagu masaa daraja noo yihiin. Waxba aanu kolkaa Boqor Burhaan iyo muxuu ahaaye Deni kala reebi maayo. Markaa isagu kay mid unbay noqon. Nin walbana maalin unbaa laga yaabaa inuu qoyan tahay maradiisu, waxaana laga yaabaa berito tolnimadii in loo baahdo ood u baahataan Majeerteenow, oo tolnimo nooga baahataan, ood ehelnimo nooga oo qaraabanimo nooga baahataan, waa suuragal. Ogaada, adduunku mar qura ma rogmanin, inta adduunku nool yahay kolba waxbaa la arki. Waxaan idin leenahay dhibaatada aad wadaan een moodayna hadda in laga bogsaday ee hadda khiyaari ka hadlaysay, inaad hadda dib u cusboonaysiisaan oo qaqabashadii iyo magaca aad sheegteen ama lacag ku raadsada ama wax kale ku raadsada, idinkaa og waxaad ku raadsanaysaa. Shaale waan wax danihiina haddaydan ku raadsanayn ma waydaan qaqabateen, daniina baad ku raadsanaysaa. Waxaan idin leenahay intaan hadal dambe iyo shir dambe oo kuumada ka dhaca uusan noqonin, odayaalkii iyo khiyaartii reerka Majeerteenow jawaab ka soo bixiya arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan, haddaad la qabtaanna arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan, ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin, idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene, Jigjiga yaa jooga?
Majeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Dani iyo hebel Farola kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan.
War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay, oo Farooli iyo Dani iyo un gurubkooda ay ahaayeen?
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amaa bacd, waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo maanta ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan laga filaynin ayuu ku kacay. Maamulkaas Puntland maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama aqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegey iyo gaajo iyo naftaa orod bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar maaragtay beeyada maaragtay gooyaba isugu jiray iyo qaar baabuurtii iyo doomaha ka xamaasha. Intii la uruuriyo la yidhaaho maanta ONLF baa maaragtay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dadahoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo ee beenta laga sheegayo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Haddaan nahay beesha Kuumade, anagoo waaskii Kuumada ah, aad baan u cambaaraynayaa arrintaas. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. War shalay baa maaragtay ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa maamulka uu yidhi af Soomaaliga ay barteen ee Soomaali ma ah. Maantana tanaa yaa ku xigto uu sameeyeen. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. Waxaa kallifaysa arrintaas dhallinyarada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggii ay u shaqaynayeen kolkii lacagtana say dhaheen ay dhibkaa ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinay imaadda intii la yidhi, kolkay meesha isugu yimideenna gaariga loo diyaariya lagu ururiye ee la shirqoole ee la qaaday ee beenta laga sheegayo, wax maaragtay loo adkaysan karo maaha.
Dhalinyaradan horto Puntland sida la sheegay intay soo qabqabteen ee weliba ay ka dhigeen maxabiska ayna ku wareejiyeen dowladda Etoobiya. Horta sheekadii ayada ahayd ee weliba shalay ilaa maanta ilaa daraad meediyaha aad ku haysatay, waxaan aan xog hadeertaan kusoo helay in arrinta ayada ah uu ku lug leeyahay ninka loo yaqaano Mustafa Cagjar. Mustafa waxaa la sheegay dhalinyaro ka shaqaysanayso dhan muxuu ahaayey iska qodanaysay dahab, dhalinyaro qaar shidaalihii wax ka shaqaysanaysay, dhalinyaro iska xamaalinaysa qaar ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in intuu u yeeray oo weliba isaga iskugu keenay uu rabay in dhalinyaro la tahriibiyo in la rabay. Dhalinyarada iyaga ah markii loo yeeray waxa ay ka bateen cadadda tiradii loogu talagalay. Sida haddeertan aniga laftirkeeda xog la igu sheegay, waxaa la yidhi marka cadadda maadaama tiradii loogu talagalay ay ka bateen, Mustafa Cagjar ayaa gebi ahaanba dowladda Puntland wuxuu ku wargeliyey dhalinyarada iyaga ah in diyaarad lagu soo taxaabo oo Etoobiya laga soo dejiyo. Sida haddeertan xogaha aan ku maqlayo ayaa horta ay ka mid yihiin. Midaada kale ee aan doonaya halkan inaan ka yidhahdo waxay tahay, Mustafa Cagjar horta arrintan isaga ayay horta waxaa weye haddeertan ay hoos tagtay. Dadkii ogaadeen ee odayaashan ay ugu horreeyaan oo lahaayeen dhalinyarada iyaga nimankaa Majeerteen ayaa naga carqaladeeyey, naga dhibaateeyey, weliba xabsi intay dhigeen kadibna Etoobiya ku wareejiyeen. Horta dhalinyaradaas waxaa la sheegayaa ninkaa inuu Abiy uu ku sasabanayay in la sheegay Mustafa Cagjar inuu Abiy uu doonayay inuu ku qanciyo arrinta ayada in la sheegay. Haddaba marka dhalinyaradii waxaan arkayay sidoo kale in loo hanjabayey dhalinyaradii Xamse Shaacir wiilkii lagu magacaabay ee meelaha dowlad deegaanka joogay ee haddeertan sida hadda carabkiisa ad ka maqlaysin odaygan ee haddeertaan leh annagana kuwa inaan hilib iyo xoolay intaan siino, adinkana kuweena aad nooca u gashaan. Horta waxba iskama gelin.
Dhalinyarada dhalinyaro waxay ahaayeen lagu dax sheex cabay ahaayeen, dhalinyaro uu ka dambeeyey ninka maanta maamul goboleedka halkaa fadhiyo oo waxaa weye dowlad deegaanka fadhiyo, yani uu ka dambeeyey wey ninkaa isaga in loo tago lagala xaajooday baasha ay ku leh. Laakiin ma aqaano sababta keentay in intii meel lasoo istaagay in la yidhaahdo dhalinyarada iyaga ah ayaa maanta in annagan aan hilib iyo adduun siino, kuweennina annagana saa la yeelo. Kolley ma aqaano baasha iyada reerka ogaaday baasha si xun bay u fahmeyni. Waxaan leeyahay dhankaa baasha u rogine, baasha dhankaa ka soo yarreeba. Muuqaalka dabcan aniga intaas ayaa xogga iga soo gaartay, aana kusoo afmeeraya oo aan leeyahay dadka waa walaale, dadkii ala kala irdhayn. Muuqaalka meel la gaarsiiya.